Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyada isdaba joogga ah ee saacadlaha ah ayaa daawanaysaan. Sidaa darteed, maadaama barnaamijyadu ay gaarayaan ilaa iyo 7 barnaamij, 7 saacadood soo kala gala, waxaan kaa codsanayaa in aad channelka subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si barnaamijyada saacadlayaasha ah aynan ku sheegin hadduu Alla idmo. Magaalada Jowhar maxaa ka dhacay? Magaalada Beledweyne maxaa ka dhacay? Hiiraan State iyo Hirshabeelle saacadihii ugu dambeeyey duulaano xagga siyaasadda ah ayaa dhex maray. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe xafiiskiisa magaalada Jowhar wuxuu ku qaabilay, madaxtooyadiisii baan ula jeedaa, xubno maamulkii Hiiraan State uu hogaaminayey Cali Jayte. Dhammaantood intay ka soo guureen Beledweyne ayay Cali Guudlaawe ugu tageen magaalada Jowhar. Xubnaha u tegey ee Beledweyne ka yimid ayaan dul istaagi doonaa mid mid, sababta keentay, cidda arrintaasi gadaal ka riixaysa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobka koowaad iyo Jowhar. Qodobka labaad, markay arkeen shacabka iyo maamulka Hiiraan State in xubnihii Cali Jayte ay u baxsadeen magaalada Jowhar, waxay qaateen iyaguna go'aan kale oo ah in si deg deg ah ay doorasho u qabtaan, doorashadaasna ay ku doortaan madaxweyne maamulka Hiiraan State. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan tilaabta Beledweyne ay qaaday kadib Jowhar oo ay xubno ka mid ah Hiiraan State ay u baxsadeen. Haddaba labada duulaan, Jowhar iyo Beledweyne, madaxtooyada dan weyn ayaa ugu jirta, mana soo kala dhexgelin, mana soo kala dhexgeli doonto. Haddaba maxay tahay danta madaxtooyada Villa Soomaaliya duulaanka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe u dhexeeya ay isaga daawanayso? Danta halkaa ugu jirto oo ay ka dheehan karto maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo xaalka Jowhar iyo muuqaalka caasimadda Hirshabeelle oo dad badan ay su'aalo badan ka qabaanna maanta waan dul istaagi doonaa. Jowhar ma u qalantaa caasimad inay noqoto? Magaalada muuqaalkeedu waa sidee? Ganacsatada Shabeellada Dhexe ma ka jiifaan? Dadka deegaanada Shabeellada Dhexe ma u qalmaan inay caasimad sii haystaan maadaama muuqaalka Jowhar uu sidaan yahay? Runta ayaan reer Jowhar u sheegi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Jadwalkaygii 25-ka bisha labaad 2024 ayaan ku guda jiraa. Barnaamijyaduna waa saacadle, sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Jowhar waa gobolka Shabeellada Dhexe caasimadeeda, sidoo kalena waa caasimadda maamulka Hirshabeelle. Soomaaliya haddaan run laysku sheegin xal lama helayo. Abgaal caasimadda uu maamulo ma dhiso. Abgaal ma yaqaan sida loo dhisto magaalooyinka. Ilaahay wuxuu siiyey ganacsato, Ilaahay lacag u dhiibay, maanta waa taajiriin Abgaal Ismaan, laakiin Ilaahay ma tusin in dhulkooda ay dhistaan. Jowhar dadka ku abtirsado oo qaarkood ay dhici karto muuqaalkan inay daawadaan, kuma sheegan karaan Jowhar wax dhismaa. Magaalo sidan inay ahaato, Abgaalow, madaxweynihii iyo caasimaddii Hirshabeellena aad isku haysataan, waa habeenkii xalay oo tagay. Meel kastood maamulaysaanna waad wey doontaan. Madaxweyne uma qalmo qof aan magaaladiisa dhisan karin. Runtaan idin sheegaya, magaaladaada haddaad dhisan weydo oo aad magaaladaada kor u qaadi weydo, caasimaddii iyo madaxweynihii waa lagaa wareejinaya. Cilladda uu Abgaal qabo, dhulkiisa ma dhisto. Waxaa laga yaabaa maanta inuu dhisayo meel kale. Horey waxaan halkan uga sheegay in Kaaraan Muqdisho ay Kaaraan dansan tahay, Cabdicasiis ay dansan tahay, Shibis ay dansan tahay, hadduu Alla ku idmaayo Shingaandhi ay dansan tahay, Boondheer ay dansan tahay, Yaaqshid ay dansan tahay, oo aad arkayso dhulka Abgaal uu u badan yahay in aynan jirin wax iftiina. Ganacsato badana arrintaasi ka dhiidhiyey. Waad aragteen Muqdisho dhismaha hadda laga bilaabay, waad aragteen hadda dhismayaasha ka bilowday Cabdicasiis, Kaaraan. Maxaa sababay? Runta marka Abgaal loo sheego. Abgaalow, Hirshabeelle Jowhar caasimad ma sii ahaan karto. Runta in laysku sheegaa muhiima. Wallaahi inaana muuqaal laga duubi karin oo Ilaahay uu ogyahay. Meel yar oo maanta Jowhar aad muuqaal ka duubto ma jirto oo aad maanta ummad usoo bandhigi karto. Magaalo caasimada iska daaya, tuulo ay sii noqonaysaa. Marka laysku heli maayo Abgaalow, magaaladeydana dhisa maayo. Madaxweynaha Hirshabeellena waa rabaa, Magaaladeeda dhisan maayo, caasimadda Hirshabeellena waan rabaa. Way isqaadan weyse. Marka Xawaadle ku wareejiya, Xawaadlaa dhisanaya caasimadiisa, Xawaadlaa Beledweyne dhisanaya, Xawaadlaa isdhisaya, iskana warqaba. Abgaalow iska wareejiya maamulka Hirshabelle iyo madaxweynahaba. Runta waa taas, si loo helo muuqaal dhammaystiran. Aniga qofna kobaqaad umaayi, indhaha runta ka saaraya. Inaan qof indhaha runta ka saarana cidna ugama heebaysto. Abgaalow inaad toostaan aan jeclahay, laakiin haddaadan toosaynina ummadda Soomaaliyeeda idin sheegaya, dadka Soomaaliyeeda markhaati idinkaga dhigaya. Abgaal hantidiisa Ilaahay waa siiye, sax. Ganacsatuu leeyahay, sax. Ilaahay ha u kordhiyo businesskooda, waan u ducaynaya. Hantidooda kama xumi, Ilaahay dhaqaalaha siiye kama xumi, laakiin iyagu iskuma quuraan. Qofka Abgaal inuu dhulkiisa dhista ma rabiyo. Bal fiiri Gubadley iyo Kaaraan waddada maraysa arag, waa waddo aanan xitaa u qalmin in maanta warbaahin laga sheego. Ganacsatada degan degmada Kaaraanna arag, Gubadleyna arag, kuwa isaga kala gooshaya arag. Gaari cusuboo bacdi ah uu ku marayaa waddadaas, waddadina waa burbursan tahay. Xoolihiina Allah idin tuso Abgaalow, wax kaloo idin leeyahay ma jiro. Dagaal siyaasadeed ayaa Jowhar iyo Beledweyne u dhexeeyay. Dagaalkaasi Cali Guudlaawe ayaa ku guulaystay in uu la soo wareego xubnihii Cali Jayte Hiiraan State uu ugu magacaabay. Madaxweyne ku-xigeenkii Cali Jayte Jowhar uu joogaa, guddoomiyihii baarlamanka maamulkii Hiiraan State ee Cali Jayte magacaabay Beledweyne Jowhar uu joogaa. Inuu madaxweyne ku-xigeenkii Hiiraan Statena uu Jowhar joogo, guddoomiyihii baarlamanka Hiiraan Statena uu Jowhar joogo, guddoomiyayaashii oo dhan uu Cali Jayte magacaabana ay dhammaantood Jowhar joogaan. Waxaanu dhihi karnaa allaylehe Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe maamulkii Cali Jayte waa furfureen, wayna ka adkaadeen. Markaynu baahinay, marka warbaahin ahaana lagu soo bandhigay xubnihii Hiiraan State oo Jowhar iska dhiibay, isla markiiba Hiiraan State shacabkii, odayaashii dhaqanka go'aan kale ay qaateen, waxayna kaga dhawaaqeen magaalada Beledweyne maamul cusub oo weliba madaxweyne wata. Doorashaa dhacday oo hal maalin ah, hal maalina la wada doortay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Xubnihii Jowhar aaday bilaa xil waaye. Hadda xil ay u hayaan Hiiraan State ma jirto, cid ay matalaanna ma laha. Dadkii deganaa gobolka Hiiraan maamul cusub ayay dhiseen. Marka ciyaartan iyo dagaalkan siyaasadeed iyo midka gacanka hadal ee u dhexeeya Beledweyne iyo Jowhar, Damu Jadiid oo soo dhexgalaysa maaragteen, dan iyo heella kama laha. In laysku burburo, laysku baaba'o oo weliba ay kala fogaadaan dadka Soomaaliyeed walaalaha ah wada degan Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, dan weyn baa Damujidiid ugu jirta. Ma dhihi karno xitaa hal dhinac ee waa dan guud. Marnaba Xasan Sheekh ma ogola israaca labadaasi gobol. Wuxuu doonayaa markay arrintu saa u qasnaato, u qasnaato, u qasnaato inuu go'aan halkaasi ku dhufto, uu yidhahdo go'aankaasaan ka qaatay, madaxweyne Damujidiidana halkaasi la geeyo, kadibna la yidhahdo halkaa ha la wada hoos tago. Amarkaasna uu kusoo roguu doonayaa. Markuu dantiisa dhammaysto, markuu dantiisa gaaro ayuu keliya usoo jeesan doonaa Hiiraan iyo xaalkeeda. Maxaa u dana marka dadka halkaasi degan? War Shabeellada Dhexe inay qurux badnaato waxay ku xiran tahay inay Hiiraan qurux badnaato. War inay Hiiraan qurux badnaato waxay ku xiran tahay inay Shabeellada Dhexe qurux badnaato. War haddaynan Shabeellada Dhexe nabad haysan, Hiiraanna nabada ma haysanayso. Haddaynan kuwaan barwaaqo helin, kuwaanna barwaaqo ma helayaan. War anigu waxaan ku baaqayaa in gacmaha ay isqabsadaan. Cadowga idin dul taagan waa mid burburkiina iyo dhibaatadiinna ka shaqaynaya. Maantana waa maalin aad tala u baahan tihiin, berrito laakiin mooye oo berri wixii dhici doono Ilaahay baa og. Markaan ka fiirsada qalalaasyada Jowhar iyo Beledweynena, xalka koowaad idinkaa iskale, xalka labaad idinkaa iskale, xalka saddexaadna idinkaa iskale. Si guud marka, maxaa dan ku jiraa oo maanta lagu badbaadi karaa sumcadda iyo sharafta labadaasi gobol? Anigu waxaan qabaa Hiiraan State in gooni loo taago, Shabeellada Dhexena Muqdisho la hoosgeeyo, si loo maamulo gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir. Halkaasna maamul goboleed Banaadir la yidhaahdo halkaa laga dhiso, la hoosgeeyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe Muqdisho, Hiiraanna farax laga qaado, maamul cusub oo Hiiraan State la yidhahdana halkaa uu ka yagaleelmo. Anigu waxaan qabaa taas inay tahay xalka koowaad, kan labaad, kan saddexaad, waxna ay ku qurux badnaan doonaan, maamul dhammaystiranna uu halkaa ka soo bixi doono.
Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.